Markana waa xubintii caafimaadka, waxaa istuudiyaha ugu weheliya oo inoo haya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Mahadsanid Falastiin. Dhakhaatiirta qalliinka ee jaamacadda New York ayaa sameeyey qalliinkii u horreeyey ee aadane loogu geliyo il dhammaystiran. Inkastoo bukaanku uusan isha weli waxba ku arki karin, haddana tallaabadan ayaa lagu tilmaamay horumar weyn. Dhakhaatiirta qalliinka ee xarunta Langone ee Health ee jaamacadda NYU ayaa u sheegay ama sheegay in 6 bilood kadib qalliinka ay isha loo geliyey bukaanka muujisay inay caafimaad qabto oo xididada dhiigga ay si fiican u shaqaynayaan. Dr. Eduardo Rodriguez oo hogaaminayay kooxda qalliinka samaysay ayaa sheegay in beerista amaba il buuxda oo loo geliyey qofka ay tahay tallaabo aada muhiim u ah oo muddo qarniyaal ah laga fekerayay, laakiinse aan weli lagu dhaqaaqin. Ninka isha loo geliyey oo lagu magacaabo Harun James oo 46 sano jir ah ayaa ka soo jeeda gobolka Arkansas, waxaana uu ka badbaaday shil koronto oo qabsaday xilli uu shaqaynayay, kaasi oo gubay dhinaca bidix ee wejigiisa, sankiisa, afkiisa iyo isha bidix. Qaliinka oo qaatay 21 saacadood ayaa markii hore dhakhaatiirtu ay rabeen oo keli ah inay geliyaan baliisha isha oo qayb ka ahayd qaliinka wejigiisa gubay, taasi oo dib loogu soo celinayay wejiga gubtay laguna qurxinayay, laakiin waxa ay u geliyeen isha oo buuxda oo uu deeqbixiye ku tabarucay taasi, laakiin isha ayaan hadda ku xirnayn neerfaha aragga ee maskaxda. James ayaa sheegay inuusan markii horeba rajaynayn inuu ishan loo geliyey wax ku arko, iyadoo dhakhaatiirtu ay rajaynayaan in inkastoo uusan hadda isha la geliyey waxba ku arki karin, ay macquul tahay in sannadaha soo socda ay ku xiranto xididada maskaxda, dibna ay u hesho awoodda aragga. Qalab caafimaad oo cusub oo ay lagu sameeyey dalka Switzerland ayaa suurtogeliyey in qofkii ugu horreeyey oo qaba cudurka laleemada ama shalalka uu si iskiisa u lugeeyo, iyadoo uu qalabkani xoojiyey awoodda uu qofkaasi ku socon karo. Cudurka laleemada oo afka qalaad lagu yiraahdo Parkinson ayaa saameeya habdhiska neerfaha, waxa uuna daciifiyaa murqaha, iyadoo gacmaha iyo luguhuba ay si daran u daciifaan. Qalabkani waxa uu bedelay noloshayda, sababtoo ah hadda waxa aan ahay qof madax bannaan, waan ka bixi karaa gurigayga soona adeegan karaa, ayuu yidhi Mark Gother oo ah 63 jirka noqday bukaankii ugu horreeyey ee cisbitaalka jaamacadda Lausanne ee Switzerland ku helay qalabkan caafimaad oo la yidhaahdo neuroprosthetic. Qayb ka mid ah qalabkan ayaa lagu dhejiyaa qaybaha habka dareemayaasha ee la xiriira lafdhabarta, halka qaybta kalena oo ka mid ah isla qalabkan uu ku shaqeeya korontada lagu xiray maqaarka xudunta hoosteeda si uu gacan uga geysto in lafdhabartu ay bilowdo xoojinta ama adkeynta murqaha lugaha, kadibna uu u awoodo inuu si iskiisa qofka u socdo. Qalabkan ayaa war farxad leh u ah qiyaastii 8.5 milyan oo qof oo dunida ku nool oo qaba cudurka laleemada. Tirada dadka qaba cudurkan ayaa labanlaabantay 25kii sano ee lasoo dhaafay, sida uu sheegay ururka caafimaadka adduunka WHO. Qalabkan ayaa qorshuhu yahay in sanadka cusub lagu tijaabiyo lix bukaan oo cusub si loo sii wado cilmi baarista la xiriirta waxtarkiisa. Ugu dambeynna, magaalada Chicago ee gobolka waqooyi galbeed Maraykanka ku yaala ee Illinois ayaa dhakhaatiirtu ay markii ugu horeysay sambabo iyo naas macmal ah u geliyeen nin ka soo jeeda gobolka Missouri oo naftiisu ay halis ku jirtay kadib sannado badan oo uu dhuuqayay sigaarka elektarooniga ah. Ninkan ayaa waxaa ku dhacay hergab xun, isagoo u baahday in sambaba cusub loo geliyo kadib markii sambabihiisii ay howlgab noqdeen. Dhakhaatiirta ayaa intii uu qaliinku socday waxa ay bukaanka ka saareen sambabihii xanuunsanaa, iyagoo u geliyey sambabo cusub oo macmal ah si ay taasi gacan uga geysato inuu sii noolaado. Hase ahaatee, waxa ay xaqiiqsadeen in sambabaha macmalka ah aysan ku filnayn in bukaanka oo 34 jir ah uu bogsado. Dhakhtarka kooxda qaliinka hogaaminayay ayaa sheegay in ay xaqiiqsadeen in markii uusan qofku haysan sambabihiisa ay u baahan tahay in wadnuhu uu ku fadhiyo bartamaha, taasi oo keentay inay qaataan go'aan ah in naase macmal ah oo aada u jilicsan ay u geliyaan ama geliyaan xabadka bukaanka. Dhakhaatiirta ayaa naasaha macmalka ah geliyey gudaha daloolka xabadka ee bukaanka, taasi oo wadnaha meeshiisii ku haynaysa. Bukaanka ayaana xaalad soo kabasho ah hadda ku jira, isagoo sheegay inuu rajo ka qabo ama uga mahadcelinayo dhakhaatiirta fursadda ay u siiyeen inuu sii noolaado, sida uu yidhi. Falastiin, xubintii caafimaadka waa naga intaa.
Mahadsanid Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo xubintaasi nagala socodsiinayay.